Wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabisan dalka Soomaaliya, James Swan, ayaa kulan aalad fogaan aragga la qaatay wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim, oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ka mid ah xaaladda dalka iyo doorka wasaaradda ee horumarinta haweenka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabisan Soomaaliya, James Swan, ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo qorshe cad oo laga gaarayo qoondada 30% ee haweenka doorashooyinka soo socda iyo in la hubiyo ka qaybgalka buuxa ee haweenka inta lagu guda jiro doorashada. Master James Swan ayaa xusay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay inay taageerto doorashooyin loo dhan yahay oo ka dhaca dalka Soomaaliya. Wasiirka haweenka iyo xuquuqal insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa tilmaamtay in ka wasaarad ahaan ay dadaal badan ku bixisay la kulanka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ay kala hadashay in la adkeeyo qoondada haweenka ee 30%-ka inay ku yeeshaan doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacdo. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.